Bakaarahana sida xaqiiqada lamaanayaal badan oo maalcadiis qabaa ka buuxa. Dukaamada iska soo horjeeday joogaan, meelaha agteeda joogaan, waxaa waaye lamana oga. Hoteelka markii xilliyada fasaxa oo kale, waxaa waaye amba gabaldhici markii loo yaadayo amba xilliga qadadoo kale, hoteelo oo iska gaaba gaabaya meesha ku yaalaan. Ninkaa marka waxaa dhacday hotel oo kiristi xabadiisa ku balansaday. Hoteelka marka waxaa nadaafiye ka ah gabar naagta uu qaba ninkan ay qaraaba yihiin, baalka naagta uu qaba qaraaba yihiin, aadna u taqaano.
Asma yaqaan.
Asma yaqaan mafa indhashareer wadataa. Dhac ninkaa howshiisa oo lacagtii soo shubtay, qolka oo 12 dalaquu iska dhahay, xabadii tiya waxday. Naa heblaaya, hee, ii waran, waraa haysaa yar. Haye, ninkaagii meeshaanu qol hotel meeshaanu oo naa kula jiraa qabyaa uu qabin warka mahay, laakiin aniga ee soo orod mooto ma jirin. Naagtii bi'al xataa waa aamini weyse, lugta ay kusoo oroday.
Gacal, waxaa nooga warantaa qisooyinkii jacayl. Waxaad daadihin jirtay barnaamij ka bixi jiray Raadiyo Xurmo, oo dabcan ana marka aan kaala howlgeli jiray barnaamijka galabkii, oo dabcan dhegeystayaal dhowr ah ay ku taxnan jireen barnaamijkaas oo arrimaha jacaylka iyo dhalinyarada diiradda lagu saarayay. Bal haddaad nooga waranto qisooyin xiise leh ayaa ku qaadan jirtay, laba ka mid ah qisooyinkaas.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Qadarow. Horta markaad ka shaqaynayso arrimo bulsho, gaar ahaan arrimaha jacaylka iyo dhacdooyinka oo kale, waxyaabo badan oo kusoo marayo. Inkastoo hortaan aad u hilmaamay badankood oo sanado badan ay kasoo wareegeen, haddana idaacadda Xurmo barnaamij ka bixi jira oo arrimaha dhalinyarada looga sheekeyn jiray, saaxiibo badan aan ku lahaa oo dhegeysan jireen, dhacdooyin badan aan ka tabiyey iyo qisooyin dhacay oo kuwa dalka ka dhacay iyo kuwa dibaddaba ka dhacay. Laakiin laba qiso horta ayaa ugu darneed qisooyinka aan xasuusto. Mid kamid a waxay ahayd nin baa wuxuu qabay xaasuu lahaa iyo caruur, gabar kaleeto markaa si oo siri amba qarsoodiya ku guursaday, oo reerkeeda waa ogyihiin, laakiin isaga reerkiisa iyo naagtiisaba ma oga. Marka waa alaab maalcadey ah waa oo ka xariiftamo, cuniga uu haystay, tanna ilma uu haystay. Ninkaa markaa cunigan oo islaanta qudbasirada haysana xoogaa uu yaro xanuunsanaa, cunug kale uu dhalay isagana oo islaanta kale dhashana uu xanuunsanaa. Marka laakiin ninkan midan dambo ayuu daacad u yahay oo meeshii ii wad waxsaas tiraahdo oo u wadaa. Haweeneydan kale uu qabo marka cuniga waa xanuunsan yahay, dhakhtar gee gee dhowr mar dhahay, iyadana way ka aamustay. Maalin maalmaha kamid a marka waxaa dhacday ninkan dhakhtar oo isbitaalkan xanaanada oo usoo waday gabadhii dambe markuu shaqada soo aaday kadib oo soo maray isbitaalka imaa uu dhahay, waa uga daba tegey cunuga asoo la wada ka daba ordaaya. Islaantii kale marka naa kaleeto isbitaalka u socota aragtay, war meesha u socda, war saas ma u socotaa? Haa, na soo wad, ana cuniga iga xanuunsan maalmahan, waa fursadaan ku baxa malaaya nabad. Waa la soo baxay, ninkan oo boonada wareejinaya cuniga wado oo la socda, naagtii kaleeto cunigiisi kala wado dalq.
Qofkan hebel miya ah?
Indhaha lagu dhufto qa hay, cunigana muxuu ahaa? De qofka markuu naxo meel aa wax ka bilaawdo ma lahan. Naagta waa ismadax martay. Sheega cunigaa maxaa waaye? Anaa dhala ma dhihi karo, naagtii kaleeto anaa qabo ma dhihi karo. Naagtan dambe u wada naag inuu qabo way ogtahay, laakiin naagta ay tahay waxaas ma kala taqaan. Ninkii waagaa ku baray waa la kala dhex galay, cunugii naagta farta ka saaray, waa siibtay kobtii, ma aragti aa ku dhaxday. Horta taas aaday igu liyaabisayoo meelo badan way ka dhacday oo ragga guurarka noocaas sameeya ay ku fashilmeen. Mid kalena waxaa dhacday iyadana ahayd noocan camal ay ahayd. Khudbasiradu horta waa wareer badan tahay, jid iyo jaana malaha. Waxaa waaye fashilna waa ku gelaya, waa marmarna waa lagu baxroobaa. Midaasina Bakaaro ka shaqeynayo. Bakaarahana sida xaqiiqada lamaanayaal badan oo maalcadiis qabaa ka buuxa, dukaamada iska soo horjeeday joogaan, meelaha agteeda joogaan, waxaa waaye lamana oga. Hoteelka markii xilliyada fasaxa oo kale, waxaa waaye amba gabaldhici markii loo yaadayo amba xilliga qadadoo kale, hoteelo oo iska gaaba gaabaya meesha ku yaalaan. Ninkaa marka waxaa dhacday hotel oo kiristi xabadiisa ku balansaday. Hoteelka marka waxaa nadaafiye ka ah gabar naagta uu qaba ninkan Ay qaraaba yihiin baalka naagta uu qabay, qaraaba yihiin, aadna u taqaano.
Asma yaqaan.
Asma yaqaan ma indho shareer wadataa. Dhac ninkaa howshiisa oo lacagtii soo shubtay qolka oo 12 dalaquu iska dhahay, xabadii tiya wacday. Naa heblaaya, hee, ii waran, waraa haysaa yar. Haye, ninkaagii meeshaanu qol hotel meeshaanu oo naa kula jiraa, qabyaa uu qabin warka mahay, laakiin aniga ee soo orod mooto ma jirin. Naagtii bi'al xataa waa aamini weyse, lugta ay kusoo oroday, se usoo ordaysa, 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 ayadoo haraahirta ay naftuurayso, waa istaagnaan weyse, hoteelka hortiisa fariisatay. Meeshay tiri ku sug le dhahda adi had waxbaa qasir adkiyo soo qoystay soo dhar bedeshay, dhahayo qanacsan faraxsan. Albaabka soo furi karo xaaji ay tiri ya macninki waa naxay, wax uu sheego garan waayo, waa ku dhegtay. Qayaanoolo waa tahay, waa i khiyaantay, nin fiican aan ku malaynayay, amaanaan arkin isbedelkaaga iyo saan inay wax kaa yihiin. Meesha buuq ayadana ka dhacay. Naagtii oo qol kula jirta ninkaan intii lagu dheganahay, adiga yaan lagu fahmin baxroobin isiri. Naagtaana naagti ma aadinin, ninkii ku dhegtay waa siibatay. Hoteelkaa la iskula soo baxay, kuwo kale oo as camal qolal ku jiray, nin walba waa cabsaday, waa soo baxay, maamulkaa imaaday, adiga sidaa lagu kala fujiyey, naagtaa laga fujiyey, saaxib isdabaraa le meesha buuqa nooga qaada bis. Marka arrintaasna waa dhacday. Marka nin waxyaabo badanaa iska jira dhacaya. Horta markaa wax samaynaysid, mararka qaarkood sheeko amba dhacdo aad samaynaysaa jilaysid, dadka qaarkood waxay u malaynayaan in adig ay kaa turjumayso. Waxaa jirta idaacadda Codka Nabadda la yirahda ka shaqeynaya sheeko jeceela. Markaa Ilaah u naxariistee, aan waxaa isla jilayno, isla sameynayna rag guryaal caan oo, laakiin waxaa markaa sameeyey oo hogaaminayay Cali Hiiraan. Sheekada marka waxay ku saabsaneed jacayl. Aniga marka waxaan jilayay nin daruufaysan oo baahan. Waxaan jeclaaday gabar ciddooda lacag leeyihiin oo dhaqan agtoodaan degannaha. Anina baabaa noo sheedan. Waxaa waaye sheekada waxaan ku jilaa familkeenaba in miis horta gurigooda hortooda yaala lehba aan ku ganacsano, marna ay naga kiciyaan, marna noola dhaafo. Gabadhii aan jecel la jeelay jeclaata, iyadaa jeclaata, anima jeclaan kara, mogtahay ilaan shiid ahay. Waa iga heshay, waa iga heshay, waa iga heshay. Saan ugu cagajiidaan waa cabsanaa. Marka dambe waa ogolaaday, ciddeeda kala adcisay. Anuu ninkii waa isbedelay, ciddiyaan dhexda ka galay, lacagaa la siiyey, rijaan noqday. Maalmo kadib santaagaan bilaabay. Marka horeetana fartaa liigu yeeraayno, wuxuu li dhaho aan sameynay.
Markaa lacag u gaartay.
Laakiin markaan lacag ay gaartay waa qoyey ninkii. Waxaa waaye baahidii wareerka ku jiray ee waxaa waaye gurguraay ma ih sheekada dhexdeeda le waaya riile lagu jiraa been eh waa isbedelano. Maadimaasaan ila hadli kara intay ka ta lacag fiican waa yeeshay, ciddi xoogaa ayagana hoos u dhacaa ku timid. Sankan ka hadlay naagtii inaan dulaysto iyo kibir iyo dhaqan xumaan la imidna. Waxaa dhacday markii dambe kibirkaasi waxaas. Marka aniga sheeka len kujulaa moogtahay, dadkiina waagi horeeto nin ay jecel yihiin oo loo naxay ahay. Sheekada marka la dhegeysanayo, taageerayaasha oo markaan arko amba meelaha ka sheekeynayo amba isku sii sheekeynayo, nin maskiina oo in loo arxamaa ahaa. Waxaan arkay gabdho iyo dadaan aqoonin Bulxubeen degnaaye oo loo sheegay inaan meelahan deganaa maraayo, dad lee hiifaayo oo qaarkood ay waaye ninkaana nin asxaab ma leh. Sheekadii Ina jilin le maraayo moogtahay inaan sidii run ugu dhaqmay camal ay ka soo qaadeen.
Jiliina. Kasoo
Waayo ninaa arsoo ahay marka horeeto isoo hadda u dhaqmaayo. Marka waxaa waaye de markaa dhacdooyinka meelahan ay ku jirtid baraha bulshada nin horta way dhib badan tahay. Waxyaabo badan iska kala kulmaysaa. Waxyaabaha igu yaab badnaa la kulma waxaa kamid ahayd anoo maalin barnaamij daadihinayo oo arrimaha jacaylka oo fariima oo gaagaabana lasoo diraya, moobeelada lagu soo diraya. Qofaa igu yaab badneed fariimaha aqrinaya, qof waxay leedahay aniga aragtida jacayl saa qofaa ma waa garan waayay sababta. Waxaa ii soo baxay marka dambeeto qof aan xiriir lahayn, aan isfahmi weyn inay noqotay reer baadiyaa tahay, jacaylka si loo aqriyo amba loo jilo Waa taqaanaa, laakiin waxba ma ka taqaanid. No, fariintii waa fiiriyey, anma iskarbaashahay, waa fiiriyey. Reer baadiyaa tahay, jaceylka waxaa waa dareen lay ku muujisaa, laakiin nin qalbi adag oo jeceyl gelaynin oo baakaati ataa la yidhaha. Heblaayo heblaayo oo naga soo fariinta nooga soo dirtay degmada Dharkinley waxay sheegtay jaceylku inuu yahay naxariis, madadaalo iyo in runta laysku sheego, waana mahadsantahay le.
Inta kale waa ka tag.
See u akrinaa? Reer baadiyaa tahay, jecelaha ma ka taqaanid, alma istumay.
Laakiin fariintaada markaas soo akhrisay.
Waa akhriyey, gadaalaa fiiriyey.
Dareemay laakiin.
Waa akhriyey. Wala saaxiib, saa maxaa iga wadaan? Haddii xataa waxay ka tabanaysa caadi ma ii sheegaysa, maxaa u akrin weysay dhahday. Saan u akrinaan ku dhahay, noocaasaa taan ku sheegayo iga qalay dhahay saaxiib.